Intaa haddee walaala Warsangeliyo ku anfici weydo, adaa garanaya Jamaalo caafimaadkaaga inaad macaan. Haddaan idin sheegay, ninkii Warsangeliya ku fekeraya kursi baan madaxweyne fuulayaayo, naftaada been baad u sheegtay. Ama Jamaal noqo, ama nin kale noqo, ama ciddaa doonto noqo. Foqoshini baan ku fakeri karin, Gabooyaan ku Midhibaan Garaad baan ku fakeri karin, Warsangeli baan ku fakeri karin, nin kale oo Dhulbahantaa oo aan fadhiye ahayn baan ku fakeri karin. Walaale, nin aan fadhiye ahayn kursiga kusoo noqon maayo. Hadalku waa cadyahay. Saakasoo laydinma gowricin baarlamaanka, Foqoshini lama fadhiisin. Walaale, Firdhiyaa soo noqonaya, ama ooya ama baroorta. Waan idin salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa. Walaalle, meeshan oohin ma taallo. Annagu naagaha ayaga markaanu la seexanayno, cidna ma nidhaahna naagteedii caawa la seexanaya baraan, cidna ma dhahno. Walaalle, gurigan masiirkiisa iyo dhaawacan yaalla guriga dhex yaalla masiirkooda, walaalle, ninna kula gorgortami maayo. Marka waxaan leeyahay, walaalada Warsangeli, soo dhawaada ilmadareyaal. Qaylada joojiya, qacabaadka joojiya, qarracda joojiya, naftiina been ha u sheegina. Ana hadda idin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, gebigeedaba koon bay igu jirtaa sirtii oo dhan. Ma seexan wallaahi, indhahaygii baan kusoo jeedaa. Wallaahi line baan ku jiray, online baan ahaa. Wallaahi indhahaygii baan kusoo jeedaa. Habeen hore ay ugu dambeysay hurdaan seexdo. 2 kiilo qaada xal usoo qaatay inaan soo jeedo. Waagaa igu baryey xilligaasoo ay maanta hadda naawa ii tahay, duhur ii tahay, baan soo jeedaa. Waan islaamayaa, waan soo dhaweynayaa, waan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana waan u hambalyeynayaa, insha Allah. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay heer Firdhiye, kooxdii Firdhiye, waxaan leeyahay niyaddiina khayr u sheega. Wax qaldamayaa ma jiraan, wax isdaba marayaa ma jiraan. Dalka walaale Firdhiya kusoo noqonaya.
Waan watay Jamaalna, waan wataa Firdhiye. Haddaan waayo yaan Jamaal waayin un baan taaganahay weli qodobkaygii. Meeshaasaa ka doorasho fiican oo qurux badan. Malay maqlayaa? Doorasho fiican oo
Horta islabay maanta adoo daacad warramaya, say wax u dhaceen maanta? Bal dul istaag jacayl.
Maye, maanta horta waxaa dhacday qafla baabeen wax la dhaho. Dee dad diyaarsan waxaa loo dhan aan seexan oo maxaan ku idhahdaaye, warqada kala qortay oo meesha macnihii ku talagalay baa tegey, iyo dad iska fiidkii seexday inta masaajidka soo baxeen hilib aad cunay seexday. Yaa qababababa, qafla baabeen baaba lagu qabtay dadkii, saasaaba loo qabtayba. Waxaa moodaa hebel qorigiisa la qabtaan maqli jiray. Halkaa markaa xaaladdu markay maraysay oo guddoomiyihii la doortay, haddana waxaa isa sharaxay wiil ogeyslaba ah iyo gabar Dubaysa. Haddana waxa weeye halka qafla baabeen baa ka dhacday. Horta maanta waxaan u mahad celinayaa, 21 cod baanu helay. 21-ka cod waxa bixiyey niman Dhulbahaanta ah. 31-kii cod ee Warsangeli maanta hal cod waa ka weyne. Horta waxaanu inay gurubaysi tahay aanan qabiil ahayn baan idinka shakeynaya. Doorasho markay tahay waxa weeye waa gurubaysi. Annaga waa nala qabtay horta, meesha waa nalagu boqjoojay.
Imisaad hesheen? War waaba dadaasheen. 30 baa hesheen mise 20 iyo?
20 baanu helnay cod.
24 dheh, waxbaa 20 ka dheera, dhowr baa dheera.
20 cod baanu helnay.
Wiilka 25 cod buu helay, 25 cod anaa tirinaya.
Ah, Wakaa 20.
Ma garatay?
Waa sax, 24 cod oo Dhulbahanta iyo hal cod oo Warsangeli ay heleen.
24 miyaad baanta ka beedh naga baydhay?
24.
Dhulbahante waxaa la yidhi qofkii ku dili kara baa ku dayn kara. Waxaan ogaanay maanta, walaal, waa soo guuraynaa horta. Boosaas ma Goojacade gurya naga siiya horta 31.
Ogeyslabe, habeen hore maxaan ku lahaa? Jamaal Dhulbahantaa dhan Jamaal bay wataan, ma ku dhahay qolkii jiibilaha baan kugu dhaari.
Haa, 31-kii Warsangeli wiilka tartamayey, waxa waaye 31-kii Warsangeli wallahi inu hal cod ka helin. 23 kuba labadii fiqishini.
Hal cod baa ku jiray Warsangeli, hal cod buu helay.
Islaba inaad halkaa ka tegin. Waxay ahaayeen 25 baa u codeeyay, 24 Dhulbaantay ahaayeen, hal codna Warsangeli.
Hal cod Waa kaa, hal baa Warsangeli ahaa, saas ay kusoo dushay.
Haa, adigu hal un baa Warsangeliya, halkaasna wiil ugaslaba dhalay buu ahaa, ma garat?
Weliba Warsangeliga la dego, qolyaha la dego la qaatay buu ahaa, Warsangeliga kale ma ahayn.
Haa, ma garatay? Adigu gahaylaaba wiilka lagu sheegay, Warsangelina ma ahay. Marka nimayo halkaas maanta haddana waad arkaysa dee Timbiso gabadheedii bay la soo baxday iyaduna ya.
32dii Warsangeli ma waxay ugu shubeen ninkan?
32dii, soddon iyo gabadha ay ku shubeen. Gabadhu maxay heshay? Gabadhu waxay heshay 53 cod. 31 waxay ahaayeen Warsangeli bay ahaayeen. Iyada markii laga reebo, iyada xildhibaan ahayd de, markii laga reebo 30kii cod iyaday mareen. 23kii kalena waxay ahaayeen jinni ku dhacaade, tiimkii bay ahaayeen de, tiimkii bay ahaayeen Firdhiye.
Haa, tiimkii Firdhiyahay, waa runtii tiimkii Firdhiyahay.
Tiimkii Firdhiye bay ahaayeen 23kaas. Adu meel kasta ha ka yimaadeen. Annagana 24ka aanu cadnay, 23 Dhulbahantay ahaayeen. Kowduna wuxuu ahaa nin Warsangeli ah oo nin Gahayle ah, Gahayle Warsangeli kuma jirin. Marka niyo horta meeshaas waxbaa ka dhacay, doorasho qurux badan oo dee maaragtay bay ahayd. Haddeerse waxaa jira annaga horta maquusta, riwaayad la dhaho maquustaana la dhahaaba, ma garat? Maanta wiilka waxa la urug laga urinaya, riwaayad baa jirta la dhaho maquuste. Ma quusanayno weli, waxa weeye annagu waa sii soconaynaa. Waxa weeye haddeer waxaan haysanaa Jabutaawi, waxa weeye Jabutaawi baan oranay hoolkaba noo xir. Anagu haddeer
Jabuutaawiya waxaa arkay galabta isu soo sawiro, afka gacanta saa ugu hayo, shaaca bay.
Haa, ma garata, Jabutaawi waa yaaban yahay tiimka iyagu ahaa. Maxaan ku idhaahdaa, laakiin
Jubbaataawi waa ku daaye iyaga, Jubbaataawi waa ku daayo.
Ma garata.
Walaahi billah, ani hadaladiisaan ka helaa, moogtahay?
Jabuutaawi misan maanta
Waa nin qalbi xab, waa nin qalbi xab.
Tiim baan ahay, ninka xitaa isagaa watay, ninka waslada dhacay isagaa watay.
Dee
Oo hayda Jabuutaawi maanta boorsadii ma furin miyaa? See wax u jiraan?
Wuu furay walaal. Lacagtina lacag maxay tahay? Ma lacag baana ciishay? Lacag nama ciilina walaal, waxaana ciilay dad naga badan. Biyo kaa badan iyo col kaa badan waa ku hafiyaan.
Maya, gurubaysi gurubaysi waa lagu kala baxa, waa la kala adkaa.
Wareedhe, aan idiin sheego horta, nimankan labada nina guddoomiyaha u tartamayey, nin waxaa watay mucaaradka oo dhan, haddii ina Khaliif ha dhihin, ninka la yidhaahdo Maxamed Gurey ha dhihin, kii kale maxaan ku sheegay Cabdixaafid ha dhihin, Bashiir Jamaal adig mucaaradka intii musharaxiin oo dhan waxay wateen ninkanay wateen. Xukuumadduna waxay wadatay, hadda xilkeedu dhammaadayna waxay wadatay guddoomiyahanay wadatay.
Unan ka yara qayaadeen.
Maya, inanka waxay wadatay bahalka yar bay wadatay. Inankan kale waxaa watay, maxaan ku sheegay, mucaaradka oo dhan, ina Khaliif iyo ninka la odhan jiray ina Guray iyo Shiine iyo maxaan ku sheegay Bashiir iyo maxaan waxaasoo dhan baa watay bahasha. Marka Swishin aadan
Ogaslaba xitaa, wiilka Ogaslaba xitaa waxa watay dee tiimka mucaaradka baa watay.
Haa, tiimka mucaaradka.
Gabadhii baa lagu garaacay Timbiso, gabadheedii Timbiso, gabadheedaa meesha ku jirta lagu garaacay.
Absolutely. Marka aadan markii hoolka la galay baa Aadan weli hadal yiri, hadalkaa maydin wada dhegaysan. Markii hoolka la galay baa Sheekh Aadan weli hadal yiri, wuxuu yidhi: "Maanta gacantiina waxaa ku jirta badbaadada iyo horu socodka deegaanka iyo jahaynta dalkan iyo ummaddan. Kitaabna waad marteen, waxayna sawir ka bixin doontaa," buu yidhi, "cidda aad doorataan." Hal mar baa la kala jeediyey. Ninkana waa la ogaa in mucaaradku wato, moogta mucaaradkana dee waa lagu kacsanaa, waa la dareemaya. Hal mar baa lagala kala rogayba, dhag dhag, xaggaa kaga wareegta. Marka nin isaga cogtaag baa loogu codeeyey, waa cogtaag baa loogu codeeyey. Ninkii maxaan kuu sheegay la tartamayey baa shuruuddii buuxin waayey, cid kalena isma soo sharrixin. Nin baa isa soo sharxay guddoomiyaha saddexaad, nin baa laba nin baa isa soo sharxay. Marka mid baa shuruuddii buuxin waayey, kabacdi waa la reebay. Markii la reebayna, maxaan kuu sheegay, isaga gacantaag baa loogu codeeyey. Okay, gabadha iyo wiilkana isku soo hadhay. Gabadhan wiilka waxaa watay marka mucaaradkaa watay, in Khaliif iyo baa watay iyo nimankan kalaa watay oo isiri allena haddaba ninkan ku mintida, maadaama maxaan kuu sheegaya ay halkan noqotay. Dee isagiina waa tii lala dilaamay.
Marka bahash waa lagu kala adkaaday, bahash waa lagu kala adkaaday. Musharaxiinta marka aan guddoomiyeyaasha wadan ee aan baarlamaanka qayb ka ahayn waxaa ahaayeen Jamaal iyo ninkan la yidhaahdo, maxaan kuu sheegay, bahalkeer, odaygii nin sheegay ina Jibutaawi, iyo iyagu musharaxiinta waxba kama dhisinay, guddoomiyeyaasha u tartamaya waxba kama dhisin, iyagu durjoog bay ka ahaayeen. Laakiin raggii wax dhisayey oo weliba in Khaliif ugu horeeyo iyo maxaan kuu sheegay oo isku xusbi ah intan kale aan hadda soo tiriyey, waxay wateen yarkaasay wateen, Cabdisitaar bay wateen. Guddoomiyaha iyo abwaanka iyo Firdhiye oo maxaan ku sheegay xukuumadduna ninkan maanta soo aadan bay wateen. Dee bahasha markii hore xoogaa waa lasgarab orday, lasgarab orday, lasgarab orday, markii dambe xagga saaxadda la isugu rogay, bacbac, hal mar unbay bahashii kale iskala wareejisay. Iyo xasuusta sidii waagii.